Markaa intaasaan ayaan kusoo koobaya.
Waa tahay abwaan, waxaa jirta iyaduna mid ka mid a heesaha uu qaado abwaanka Safwaan Halac oo eryadeeda ay ka mid yihiin Nasab Kaamilay Nuurkay Shiday, oo ka mid a heesaha saameynta yeeshay, ayaad aada midhaheeda aad samaysay. Bal qaabkeebaad heestaa laftigeeda aada u samaysay?
Cabdiraxmaanow, heestaasi waxaa la yidhahdaa, horta waxaa la yidhahdaa Safanuuriya, Cabdiraxmaanow. Heestaa markaa Safanuuriya qisaday ku dhalatay waxay ahayd inaan ana aad iyo aad saaxiibuna halkan kana salaamayo Farxaan Xidig iyo marwadiisu, inan aan markaa walaalo Ilaahay ahayn oo aad iyo aad qof wanaagsan ahayd. Labadaasaan labadoodaba garanaya wada sheekaystay. Marka markay wada sheekaysteen, waxaa laga yaabaa markaad labadii qofba garanaysid ee aad labadiiba qof walba sidiisiina aad ula hadasho, iskuna og tahay, kuna tuhmayaan qof maad aragtay xaaladooda wax ka qaban kara, qof walba waxaa laga yaabaa inuu wixii qaladaadee jiray inuu wax kaaga sheego. Marka waxaan ka shaqaynayey oo anigu roolkaygu ahaa inay labadaa qof ee dhalinyaraay noloshaa inay nolol wanaagsanoo dee midnima inay iyo guul ugu dhammaato. Way wada sheekeysanayeen. Markaa sheekada markii ay bilaabayeenna waan ogaa, dee guurkoodiina qayb baan ka ahaa. Markaa xilligii ay markaa sheekadoodu socotay baa waxaa dhacday guurkooduna markaa iska soo dhawaaba. Farxaan baa iyo Safi way isku dhaceen. Markaa Farxaan iyo Safi markay isku dhaceen, dee waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa carab iyo labadiisa daan baa isqoonsada. Soomaaliduna waxay tiraahdaa, inkastoo maamaadaasi malaha maamaa yara adag tahay oo aan jeclaan lahaa inay dadku nabad ku wada noolaadaan oy nabad jacaylka iyo noloshaba ay ku dhameeyaan, haddana waxaa la yidhaha nin iyo naagtii colla maaha nabadna maaha bay ay odayaashiina hore ku maamaahi jireen. Marka halkan buu yimi, waddankuu yimi intaan xasuusto, haddii aanan wax qaldahayn, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa Safi dareenkii markaa aan xasuusto waxaa ka mid ahaa inay hinaastay. Markaa xoog iyo xoog bay markaa dee u cadhootay. Way markaa xaaladahoodu reerkii dee guur ku ballansanaa xaaladoodu cidhiidhi bay gashay. Xaaladoodu markay cidhiidhi gashay, Cabdiraxmaanow, Farxaan baa markaa maalin la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Waraabwan dhibtaas ay haysata, inantiina dee waan doonayaa inaan nolol wadaagno, waanan jecelahay, waxaan u baahanahay," buu yidhi, "dee jacaylkayga min bilow ilaa dhammaad adigaa ku dhex jirayo, dee ka warhaye inaad qayb ka ahaato inay noloshaasi nolol qurux badan noo noqoto oo maad aragtay."